Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa saraakiishiisa sarsare ka dalbaday in ciidamadiisa Soomaaliya ay ka joogaan laga soo saaro. Askarta Soomaaliya ka joogta ciidamada Mareykanka ayaa tiradoodii waxay gaarayaan 800. Madaxweynaha Donald Trump ayaa ololihiisa doorashada ballan qaaday inuu kasoo saari doono dhammaan dalalka shisheeye ay ka joogaan ciidamada Mareykanka. Wasiirka maaliyadda ee dalka Itoobiya Mudane Axmed Shide oo shalay shir jaraa'id ku qabtay xarunta Addis Ababa ayaa wuxuu sheegay in qowmiyadda Tigreega ee ismaamulka in dhaqaalaha ay bixiso dowladda federaalka laga goyn doono. Wasiir Axmed Shide ayaa wuxuu ku daray intaa in gobolada qaarkood aan dhaqaalaha laga goyn doonin, laakiin golaha wasiirada iyo maamulka ee uu hogaaminayo madaxweynaha Tigreega dhaqaalaha laga goyn doono. Wasiirka amniga ee dalka Itoobiya Marwo Mufriyaad ayaa shalayto warbaahinta u sheegtay in iyadoo ay matali doonto dowladda federaalka ay wadahadal ku dhammayn doonto khilaafka siyaasadeed ee soo kala dhexgalay ismaamulka dowlad deegaanka Tigreega iyo dowladda dhexe. Warbaahinta dalka Itoobiya ayaa saddexdii maalmood lasoo dhaafay waxay hadal hayaan booqashadii uu ku yimid madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo cadaadis kaga yimid xagga reer galbeedka ayaa dadka siyaasadda indheedheeya waxay tilmaamayaan Nobel Prize-ka oo lagu siiyey wadahadalkii heshiiskii taariikhigaha uu la yeeshay dalka Eritrea. Degmada Garbo ayaa waxaa lagu qabtay kulan dhalinyarada ay kasoo qayb galeen, kaasoo uu maamulka gobolka Nogob uu soo agaasimay, waxaana hogaaminayay madaxa xisbiga gobolka Nogob Axmed Cabdi Xasan iyo guddoomiyaha degmada Garbo Cabdikariin Miir Cabdi. Kulankan ayaa dhalinyarta degmada Garbo loogu qabtay in ay maamulka gobolka Nogob ay uga warbixiyaan mashaariicaha waaweyn ee sanadkan ay qabteen. Madaxa xisbiga gobolka Nogob Axmed Cabdi Xasan ayaa u sheegay dhalinyarta in 19 mashruuc oo waaweyn laga fulinayo gobolka Nogob, taasoona markii ugu horeysay ay tahay.